Magaalada Muqdisho, gaar ahaana xaafadda Sanca ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, waxaa lagu qabtay banaanbaxa ziyaaradii 58aad ee Maana Xamsata Sheekh Ways Axmed Alqaadiriya, naxariistii janno Allaha siiye. Maana Xamsata oo ka mid ahayd owlaaddii Rabbi ha u naxariistee shiiqii jaliilka ahaa ee Sheekh Aways Alqaadiri ayaa ahayd qof ahlu karam ah oo aad u jecel ahlu beytka suubanaheenna Muxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, wakhtigeedana u habeysay u adeegidda diinta Islaamka. Sidoo kale dadka wax ka yaqaanay Maana Xamsata Sheekh Aways waxa ay nala wadaageen in ay garab u ahayd dadka tabaalaysan ee caawinta u baahan. Siyaaradan ayaa waxaa soo agaasintay gabadha ay ayada u tahay ee Maana Xamsata Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi Casir oo joogta ah dalka Maraykanka, waxaana wakiil uga ahaa wiilkeeda Sheekh Cimaadudiin oo ku sugan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Haddaba banaanbaxa oo khatin u ahaa khayraad maalmo soo socday ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybo ka mid ah dariiqooyinka Qaadiriya iyo Axmediya, iyagoo oogay xadrooyin digri ah oo sawaabkooda loo niyeystay Maana Xamsata Sheekh Aways bin Axmed Alqaadiriyi oo ziyaaradii 58aad loogu dhigay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, gaar ahaana xaafadda Sanca ee magaalada Muqdisho.
ومصبعها لشيخ القادرية. وسفي سراع لو بي وثيقة وعزم بقولي أو بفعلي قادرية. وسفي سراع لو بي وثيقة.
Aad iyo aad maanta ugu soo qayb galnay jameecooyinka Axmediyada iyo jameecooyinka Qaadiriyada oo ziyaarada Maalin Xamsata Sheekh Weys ka soo qayb galeen. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxaa intii wardi la akhriyey, intii sadaqa la baxsaday, intii qurbaan oo sadaqa loo baxsaday, Ilaahay Allah ka aqbalo, ee shiiqadana Allah gaarsiiyo, qabrigeedana Allah u waasiciyo. Marka waxa waaye axbaabta oo isku imaaday, taas waxay caddaynaysaa shiiqadda inay diinka u soo adeegtay ee u soo qidmaysay ee dariiqo ahlu duruuq dham ee jecleed. Marka maanta waxaa u mahadnaqaa waxaa jameecooyinka la joogno oo ahlu duruuq ah oo Axmediye, jameecada Axmediyada iyo jameecada Qaadiriyadaba isla wada joogno. Kheyr iyo dembi dhaaf Allah ka siiyo ziyaaradan ay ka soo qayb galeen. Ayagana waxaa walaalayaashana kulligood muraadadooda Allah sahlo, kulligeena xifdi rabbaani Allahna siiyo, istiqaamo ay kow ka tahay, qaatimo suuban ee ku dhammaahayso. Allahuma salli calaa sayidina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.
Maanta waa ziyaaradii sheekhadayna Maan Xabsanta binti Sheekh Ways. Waxa waaye aad ayaa looga soo qayb galay ziyaarta, dhammaan jamaacooyinka kala duwan halkaana yimideen, culummada dhan ayaa joogta. Waxa waaye si cajaa'ib leh ayaa maaragtay ayaa loo dhigay.
Mar walba waa horta waa sii kordhaysaa barakaadka iyo nafaxaadka. Khayr badan ayaan rajaynaynaa. Allah nagu guuleeyo dhammaan ilmaha nafaxaadka ee khayrka kulle Allah waafajiyo. Dhammaan maaragtay ducadeeda Allahna waafajiyo. Dhammaan dadkana Allah barakeeyo.
Alxamdulilah, Ilaahay baad iskale. Awalan waxaan salaameynaa maana Xamsata Umma Cimaaduddiin. Bacdo waxaan Ilaahay ugu baryaynaa cumro dheer, cibaado iyo Cimaaduddiin iyada inta ziyaarada dhigtay, qaadimiinta inta ka qayb qaadatay kulli. Waxaanu toogannahay maanta ziyaaradii binta Sheekh Uweys aan taagannahay. Ilaahay anaga aqbalo adduunya aakhira, muraadkeena Allah saqro. Inta wax bixisay, inta qurbaanka bixisay, kulli muraadkooda Allah saqro. Waddankay Soomaaliya amni iyo khayr baraka Allah ka dhigo.
Ziyaaradii inta Amaan Xamsata Sheekh Aweys ayaa joognaa. Ziyaarada waxaan leenahay Allah noo barakeeyo. Mashaa'ikhda iyo duruqa suufiyana waa ay joogaan, qaadiriya wax ka maqan male. Anigoo ku hadlaya magaca reer Sheekh Muxudiin Celi, jamaacadayna iyo ahlu duruq waa joogaan. Waxaan leenahay jamaacada kora laaga qaado, ahlu iimaan, ahlu diinta laalu dilo, muslimkaas laala dhigo. Hindadayna Xaaji Xamsato naxariis Allah siiyo, qabrigeeda waas Allah ugu dhigo, waayaha Allah ugu asaxsho. Usuusha sheekhan Shaawaas dheer usuula sidoo kale muraadadeena khaas caam Allah sahlo.
Maxamuud Muuse Sheekh, Shabakatulmuxibiin, magaalada Muqdisho.